Nabadda waa horumar iyo caafimaad imay leerays nolol i barwaaqo inti laka noolada lan walba oo lan kale naqashashaadan tartiib nisla noolada.
Nabaddu waa nolol, nabad la'aanteedna lama noolaan karo. Waxaan aaminsanahay inay nabaddu tahay nolosha dhan. Waxa ugu muhiimsan ee noolaha uu heli karaa waa nabad. Nabaddu waa furaha nolosha.
Nabaddu waxa weeyaan waxay bulsha ku horumarto. Soomaalida waxay ku maamaadaa nabad baa naas la nugale. Nabadi haddaanay jirin nololi ma jirayso. Marka nabaddu waa waxay bulsha ku horumarto ee ay ku hana qaado ayaa nabad ah. Nabaddu waa iftiinka nolosha. Nabad la'aan nololi ma jirto. Markaan nabad maqlo waxaan dareemaa xorriyad, waxaan dareemaa yacnihii inaan maxay toolay ahay qof xora oo wax baran kartaa, meeshay doonta mari kartaa, waxay doontana qabsan kartaa. Taas ayaan dareemaa.
Nabad, nabad, nabad maanta. Aad aan faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Nabaddu waa in la xalin karo xaalad kasta soo kororta.
Nabadda waa horumar iyo guul.
Nabad waa markaad soo dhaweysid dadka kaafiilka duwan.
Nabaddu waa naxariis iyo isgargaaris.
Nabaddu waa wada noolaansho iyo isjecel.
Nabad waa xasilooni iyo nidaam iyo degenaansho ka dhex jirta bulshada dhexdeeda.
Nabadi waa waxay bulsho ku dhismi karto ayna kusii jiri karto. Nabadi la'aan bulsho ma horumarayso, dalna ma dhismaayo.
Hadda maanta haddaa adi nabad haysan maba seexanaysid. Hurdo ma jirto, caafimaad ma jiro, hooy ma jiro, harsi ma jiro, wax jira ma laha. Nabadda marka waxaa waaye shay qaali ah, wax kasta bani aadam kasta ay ku degi karaan. Al-amna wal-istiqraar waa shay ugu muhiimsan oo nolosha bani aadamka uu ku xasili karaa isleeyahay nabadda.
Inay nabaddu macaan tahay adduunyaduna ay jeceshahay, umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowro waa jib ay tahay.